Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa goordhow oo maanta ah ku dhawaaqday natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo ay wasaaraddu qaaday bishii May ee sanadkan. Imtixaankan oo ka dhacay 25 xarumood oo ku kala yaala 14 degmo, loona qorsheeyey inay ka qayb galaan 4931 arday, ayaa lagu shaaciyey natiijadan inay ku baaseen ama ay gudbeen 4645 arday. Waxaana sidoo kale imtixaankan ku dhacay 78 arday oo 45 ka mid ay yihiin gabdho, halka ay maqnaadeen 208 arday. Waxaa sidaasi kaga dhawaaqay munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo mas'uuliyiin kale oo xukuumadda ka tirsan, Axmed Xuseen Khayre, madaxa waaxda imtixaanaadka iyo shahaadooyinka ee wasaaradda waxbarashada Galmudug.
Tiradii guud waxay ahayd intii imtixaanka loo qorsheeyey inay galaan oo database la gelsho, roll numberka loo daawacay, 4223 arday waa ardada imtixaanka si rasmiga u gashay oo natiijadooda maanta lala wadaagi doono haddii la yidhaahdo. Ardadaasna waxay kala yihiin 2554 waa wiilal, 2169 ardayna waa gabdho. Percentagekooduna waxay kala yihiin sidaas. Ardada imtixaanka ku baastay waa 4645 arday oo kala ah 40% waa gabdho, 51%na waa wiilal. Tirada ardada imtixaanka ku dhacday oo dhibcahoodii aan geerin halkii baasitaanka waa 78 arday oo kala ah 45 wiil iyo 33 gabdhood.
Maxamed Xaashi Dhoore, wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug, ayaa si gaar ah u dul istaagay kala horeynta ardada imtixaankan gashay ee gudubtay, gaar ahaan kuwa ugu horeeya.
Waxaan rabaa inaan halkan ka shaaciyo natiijada 10-ka arday ee ugu sarreysa ama 10-ka kaalimood. Gabadha kaalinta koowaad gashay waa Caaisha Sharaf Cabdiweli Sheekh Yuusuf, waxayna ka baxday iskuulka Sheekh Yuusuf ee Huurshe. Kaalinta koowaad ayay ku jirtaa. Kaalinta labaad waxaa ku jira Axmed Beriye Cabdi Aadan, iskuulka Shire Jaamac Caabudwaaq. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Caaisha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi, waa iskuulka Caabudwaaq Primary oo Caabudwaaq ku yaalla. Kaalinta afraad waxaa ku jira Cabdullaahi Maxamed Axmed Guuleed, waa Tay Primary oo Caabudwaaq ah. Ardayga kaalinta shanaad ku jira waa Axmed Cabdixafiid Aadan, waa Shire Jaamac oo Caabudwaaq ah. Kaalinta lixaad waa Fardowsa Cabdiweli Xasan Maxamed, waa Waaberi oo Dhuusamareeb ah.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid ayaa wasaaradda waxbarashada uga mahad celiyey shaqadan ay qabatay.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ardaydii iyo waalidiintii ku soo dadaalay ee imtixaankan ku baasay. Wasaaraddana waa ugu hambaliyeynayaa siday usoo agaasintay. Saddexdii sane ee u dambeysayna kor u kaca ka muuqday imtixaanaadka Galmudug, ardayda dhacaysa iyo ardayda baasaysa, halkaa waxaa ka dareemaysaa kor u kaca inuu jiro oo waxbarashada Galmudugga. Sidaasi la mid a ardayda imtixaankan ku dhacday oo toddobaatameeyada ah, iyaguna waa dadaaleen. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay soo dadaalaan insha Allah, si sanadka dambena ay guul uga gaaraan.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.